Soo qoray hadal xun, laakiin dadka markay soo qoraayeen waxaan arkaya qoraalada sida dadka qaarka dheeryihiin hadalka delete gareeya, laakiin aan markaa furta waxaa arkay wallahi waxaas ma isakay qofkas xumaan kusoo qoray, yani qofka usoo xataa arki kara, ma fahamtay? Ama adaa xumaysa, laakiin hadda ada marka qof xumeyn qof wax ma kusoo qoray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ah qiimaha qadarinta iga mudano, meel kastoo daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo ad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii tahay kulankaagii horreed soo boqdo, waxaan kaa codsan inaad subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso, like-tana aa saarto. Markaad mawduuca hadalka ah kasoo bogodanaa, fadlan imaam inaad kumanta caafimaad qaba awgeey fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadii lasoo dhaafay ama maalmihii ugu dambeeyey, baraha bulshadu si weyn waxa u haystay hadalhaynta Tiina Faray iyo weliba Amiira Yar, kuwaasoo baraha bulshada xagasha iyo weliba xurgufay dhex martay maalmihii lasoo dhaafay, weliba maalmihii ugu horreysay ee Ramadaanta, saddexdii casho ugu horreysay ee Ramadaan, welibana halkaasoo ay xurguf dagaal iyo weliba gacanka hadal u gaadhay, markaas oo welibana ay waxyeelo halkaa kasoo gaadhay labada dhinacba. Haddaba dadyo fara badan oo labada dhinacba la safan ayaa sheegayay waxyaaba aan wanaagsanayn. Haddaba fideogan xagga horead ku wada aragteen ayaa dad badan oo wax magarata ay baraha bulshada siyaabo khaldan soo kala gelinayeen, iyaga oo sheegaya inay hanjabaad iyo weliba waxyaabo kale ay kasoo hadleen, halka ay weliba tiimka ah kale Amiire iyo walaasheed Adna iyo weliba faamiligeeduna ay sheegeen inay Tiina ay isja dhaafin doonaan, sida hadalka u dhigayaan kuwa wax qora ee weliba wax soo boostigareeya ama komitiyada ah ku dheereeya. Haddaba kuwaas weliba saacado lasoo dhaafay iyaguna baraha bulshada si weyn u haysta ayaan ilaa hadda reer Malaysia aanay jirin cid shakhsiyaad oo ka hadlay weliba ama dhexgalay arrintaa, kuwaasoo weliba fideogan hadda ay sheegayeen inay yihiin faamiliga inanta loo yaqaano Tiina Faray, iyagoo qaar kalena ay leeyihiin fideogani maaha hadda ee waa beri hore. Haddaba waxaa jira dadyo badan oo markii khilaaf iyo xurguf ay soo dhex gasho dadyo walaalaa markiiba raadiyay fideoyo hore, kuwaasoo sheegaya inay hanjabaad yihiin. Haddaba dadyo fara ah badan oo reer Malaysia kamay hadlin arrintan, welibana kamay dhibin ra'yigooda ama wax namadayna ama waxyaabo ah kaleba, taasoo cirka isku sii shareertay marba marka ah ka dambeysa. Labada dhinacna ay midiyaha sii afaysanayaan, weliba ay lidsanayaan, iyagoo doonayaba in ay weerar iyo dagaal qaadaan, halka ay kuwa kalena doonayaan inay weerar celin sameeyaan. Haddaba Malaysia iyo weliba youtuberadeeda ayaan ilaa hadda ka hadlin, welibana dhexdhexaadin hablahaas meel aan iskugu keenin, iyadoo arrintu intay kasii ballaaran doonto haddii aanay hadda wax ka qabashay leedahay hadda aan wax laga qaban. Dadyo badan oo baraha bulshada isticmaala meelo kala jooga ayaa ka hadlayay siday wax u dhaceen, iyagoo oo sheegaya in ay ku goobteen inanta loo yaqaano Tiina Faray, halka ay sheegayaan dadka kalena in Amiire iyo iyada quri isdileen. Haddaba sawaxanka iyo qaylada iyo buuqa ayaa baraha bulshada qabsaday maalmihii lasoo dhaafay Ramadaanta, iyada oo lagu jira bishii khayrka lahayd, welibana la sooman yahay, dadyo fara badanna ay ka falcelinayeen. Haddaba waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa, oo weliba bisha Ramadaan weeye, iscafiya, walaalana waa tihiine, cidna inima dhexdhexaadinaysa, inigu wax walba dhammaysta oo welibana xalka nabad kusoo dabaala. Waxaad tihiin dad walaala ceeshow milaxa oo weliba wada dhashay, meel ku wada nool, weliba wadan qurbaa oo shisheeyahana jooga. Waxba isxagashada iyo weliba isqabsigu waxba ma taro, waxa la isu yahay ayaa ka weyn waxa laisku hayo. Mar walbana noqda dad xumaha ka taga, wanahana isu haysta. Haddaba dadyo badan oo baraha bulshada isticmaala kuwaasoo siyaabo khaldan uga falcelinayay ayaan jirin badidooda inay ka hadlaan xaqiiqada iyo sida ay wax u jiraan, iyagoo aan dhexdhexaadinin dadka walaalaha ee xurgufta soo kala dhex gaadhay, iyagoo dab sii shida mooyaan. Haddaba barnaamijyada xaqiiqda ah ku salaysan waxaa inii daadihiyey mar walba anigoo Muumin ah. Waxaan igaga tegaya dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi.